Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa maanta qabsatay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee ka baxda jaamacaddaasi, oo tiradoodu dhammayd 350 arday oo ka kala baxay siddeed kuliyadood oo kala duwan oo ay bixiso jaamacaddaasi. Munaasabadda qalinjabinta ardayda oo ahayd mid ilyartu isqabatay, si mug iyo miisaan lehna loo soo camiray, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, mas-uuliyiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horraynba waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ardayda maanta qalin jabisay guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa, Maxamed Xasan.
Maanta waxaan halkan ka qalin jebinaya dafcaddii shanaad ee jaamacadda Alfa oo ka kooban 350 arday. 47% waa rag, 33%na waa dumar. Waxay ka kooban yihiin sideed kuliyadood oo isugu jira kuliyadaha health science-ka, caafimaadka la isugu yimaado, la isku yidhaahdo, oo ka mid yahay nursingka, midwiferyga, nutritionka, medical labka, health officer, ICT, accounting iyo human resource. Dhammaan ardadaasi waxay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta. Waxaan halkan ku caddaynaya inay xalaal tahay aqoontoodu, maantana ay ka mid yihiin aqoonyaha dalka wax u soo bartay. Waxaana laga rabaa inay dadkooda, dalkooda iyo diintooda uga faa'iidaystaan aqoontan ay soo barteen. Waxaa laga rabaa inay hal abuur cusub la yimaadaan aqoontii runtii ay barteen. Jaamacadda Alfa waxay markii laga aasaasay gobolka Togdheer ay bulshada ay noqotay jaamacad wax ku celisa, isla markaana aan loo aasaasin dhaqaale. Waxay ka qayb qaataa waxyaabaha arrimaha bulshada ah.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda horteeda taagan ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjebinta ee shahaadada digriga koowaad, saacadda laga bilaabo na ay yihiin aqoonsyahan Jumhuuriyadda Somaliland leedahay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimaha guud ee tacliinta sare, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo ardayda ugu hambaliyeeyey hayaanka waxbarasho ee ay muddada soo wadeen.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabisay iyo waalidkood, weliba hooyooyinkood ayaan aad iyo aad u hambalyeynayaa. Ardaydayna maanta waxbartaan ee uma sheegayey agaasimuhu 40 kugu gaadha, badankooda waxay u badan yihiin dad jaamacada ay sameeyeen shacbiga Cabdiqani oo kaloo meel.
Guddoomiyaha iyo tiimkiisuba inay yihiin dad hogaamiyeyaala oo bulshadan wax badan waxa weeyaan ku soo kordhiyey kuna soo kordhin kara. Waxaan la qabaa dhallinyarada iga soo horjeeday, wiilashii hablaha dhammaantoodba, inay yihiin dad talent ah.
Waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda qalinjabisay geediga halganka adaga ay soo mareen. Waxaan ugu hambalyaynayaa noloshooda qorshaha waxbarashay ay meel dhigteen, yoolkoodii koowaad maanta inay gaadheen. Waxaan leeyahay shacabku aynu u tunno, aynu ku dhiirigelinno inay geedigooda waxbarashada sii wadaan.
Waxa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta, anigoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare, inaan maantana arko 350 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa qaybteeda Burco.
Aqoon-yahanka reer Somaliland ee runtii gaadhay inay maanta bulshadooda ay koriyaan oo ay ku hubeeyaan cilmi si ay u noqdaan ummad bisil oo dalkooda iyo dalkoodaba hanan karta, gaar ahaan aqoon-yahanka ee jaamacadda Alfa oo aynu maanta martida u nahay.
Waxa aan hambalyaynayaa dhallinyarada ubaxa ah ee hortayda fadhida ee qiimaha badan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay intaasoo arday oo maanta qalin jebisay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Jaamacadda, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa oo runtii ujeedkii iyo hadafkii ay soo wadeen muddada dheer maanta midhaheedii maanta halka ku soo bandhigay.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta ka qalin jebisay ama dhammaysatay koorsooyinkii kulliyadaha kala duwan jaamacadda Alfa, kuwaasay ka qalin jebiyeen 347 arday. Aad baan idinku hambalyeynayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey Ardaydii maanta ka qalin jebisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.